Kulan wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aan inigu falanqeyn doono hadduu eebba uu idmo. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Gooni oo falanqeeyaha weyna, anigana waxaan ahay soo jeediyihii wararkeena. Waxaan diiradda ku saari doonaa ururka Al-Shabaab ayaa saaka weerar xoogan waxay kusoo qaadeen deegaanka Qaayib, halkaas oo dagaal xoogan ayaga iyo ciidamada dowladda ay iskaga hor imaadeen. Welina wararku waxay sheegayaan in weli hadda dagaal meesha uu ka socdo. Sidoo kale akoonada ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ay isticmaalhayeen xawaaladaha iyo bangiyada dhammaantood waa la xidhay, walow ay dowladdu mar hore ay sheegtay in ay Al-Shabaab xitaa baraha bulshada ay adeegsadaan ay ka xidhi doonto. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaa weli baraha bulshada weli wax kusoo qorahaya, oo meesha waxaad moodaa inay dowladdu ayn weli ku guuleysanin. Isha barnaamijka waxaa ku haya saaxiibkay Cabdi oo falanqeyn doona. Cabdi, soo dhowow. Saaka waxaa ka dhacay deegaanka Qayib dagaal aada u xoogan, Shabaab iyo waxaa la sheegayaa inay dowladdu ay isku fara saareen.
Mahad, horta waa mahadsan tahay. Al-Shabaab waxaa lagu yaqaana marka dagaalku meel oo ka furan inay meel kale ka furaan. Maalmahan dagaalku wuxuu ka furnaya Hiiraan iyo maxaa la yihahdaa sheeg Shabeellaha Dhexe. Haddana maanta waxay ka fureen dhankaas iyo Mudug. Marka waxay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Qayib, kaasoo muddo 2 isbuuc ka hor laga qabsaday ayaga. Waxayna sameeyeen gaari qaraxyo saaran yahay ayay halkaas ku weerareen. Labada gaari oo qaraxyada saaran yahay markii ay isheeg magaalada ku galeen isheeg, kadibna waxaa bilowday dagaal toosa. Dagaalka tooska ahaa la isku far saaray ciidamada dowladana waxaa waaye dagaal iyo ciidamada macuusley halkaas ku sugan dagaal aada u qaraar ay la galeen ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina Al-Shabaab waxaa waaye dhowr meyd ayay ka carar, ilaa shan meydkooda magaalada dhinaceeda yaallo oo ay ka carareen. Halkaas ayaana sheegay intii kusoo hartay lagu laayay, inta kalena waa baxsatay. Marka dagaalkii weli waa socdaa. Markay xabaar maqnaayeen haddana kadib waxay sameeyeen dagaal rogaal celis camal, ciidamo kale kolba meel u joogay dagaalkii haddana soo rogaal celiyeen. Haddana dagaalkii jilbaha laisku dhigtay, dagaalkina weli Qayb duleedkeeda ayay ku socdaa. Magaalada Qaybna waxaa gacanta ku haya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana hadda wararku ay sheegeen in dagaalku isagoo goosgoos oo ka socda magaalada banaankeeda. Dagaalkuna wuu sii culusaan karaa, wuuna sii dami karaa, laakiin labadaas qarax iyo waxaa la sheegaya in dad 10 qofood la gaaray ay ku dhaawacmeen, ilaa shan qofoodna ay ku dhimatay. Shanta qofood oo Shabaabkaana gooni ay ka yihiin oo ayagana halkaas meydkooda oo yaallo oo markii horeba dagaalka ku dhintay. Marka maado waxaa leeyahay xaaladdu ay soo taraysaa. Al-Shabaabna beryahan waa tii Hiiraan culeys ka saarnaa, dhankaas ayay u wareegeen hadda beryahan. Marka Al-Shabaab waxaa umaleysaa marba irid cusub inay furayaan.
Deegaanka saaka dagaalku uu ka dhacay ee ururka Al-Shabaab weerarka kusoo qaadeen, wararku waxay sheegahayaan hordhacaha subaxnimadii hore inay qarax ku bilaabeen, gacantana ay deegaanka iyagoo ay ku dhigeen oo ay la wareegeen. Gurma dambe oo ciidamo macwise iyo dowladda iyo maamul goboleedkii ee Galmudug waxaa dhan ay isbiirsadeen oo iskugu imaada yaa wararku waxay sheegeen in laga bixiyey ururka Al-Shabaab. Welina meydadkooda hadda saa sheegaysaba ay yaalaan. Hadda xilligan gacanta ayaa ku hayo.
Hadda gacanta meesha waxaa ku haysa dowladda. Al-Shabaab markay qarax sameynayaan inta badan meelay la wareegaan ma jirto. Qaraxyada markay sameeyaan, laba qarax sameeyaan, dagaal ku dhifo dhaqaaqa oo 15 qofood ama 20 qofood ay soo diraan, dagaal ku dhifo dhaqaaq ay sameeyaan, taasna qabsasho lama dhaho. Marka ayaga waxay ku sheegteen inay qabsadeen, laakiin hadda qabsasho maaha taas. Marba hadduu qarax meesha la socdo, ismidaan ay la socoto, dagaal oo meesha ka dhaco, ku dhifo ka dhaqaaqa la dhahaa. Waa dagaalka loo yaqaano gurilaha. Weligoodna way sameyn jireen, laakiin Al-Shabaab intay magaalada la wareegeen ay sawiro isaga duubeen, ay video soo bandhigeen ma jirto. Laakiin dagaalka saas wejiga wejigaas oo u dhacay, qaraxyada markay sameeyeen kadibna dagaal toosa ku xigay. Markii ay Al-Shabaab meesha laga saarayna waxay sameeyeen kuwo kaloo meel u joogay soo wateen, mar labaadoo dagaalka saas ku qarxay. Haddana weli dagaalku waa socdaa. Wixii warar oo dagaalkaas kusoo kordho iyo qaraxyadaas heerka ay gaarsiisan yihiinba wararkeena dambe ayaan ku ogaan doonaa. Mahad, hadda taas kasii gudubno, wararkeena kale aan gudubno.
Shabaabka waxay dowladdu ay sheegtay in ay akoonada dhammaan ay ka xidhxidhayso. Maalin hore ay sheegtay macal bangiyada iyo xawaaladaha, M-Pesada, EVC Plus, waxa dhan inay gacan kaga dhigayso, ka xidhayso. Warbaahinta Al-Shabaab ee wararkooda tabisa inay laftooda ay ka xidhiso warbaahinta. Laakiin hadda dagaalkan saa ka dhacay warbaahin Al-Shabaab ay leeyahay baa sheegtay oo xayeysiinaysa, ay kusoo qoreen inay qabsadeen iyo inay ay meesha ay dad dhameeyeen. Weli dowladda waxaad moodaa inay si fiican u guuleysan.
Horta mahada, warbaahinta laga xiri karo horta ma ahan. Idaacad ayaa jirto Andalus la yirahdo, ururka Al-Shabaab ay leeyihiin, waana idaacad marba meel u guurto, waa idaacad FM ah. Waxaa markeeda hore laan jiray Daar Maxamuud Gelin la yirahdo, dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan jiray, marna ahaan jiray wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, dowladdii Xasan Cali Kheyre oo hogaaminaya. Marka way jirtaa oo mar walba idaacaddaas Andalus ayaa mar walba waxay sameeyaan meel ay ku rakibaan. Marka idaacaddaas ayay warkooda ka baahiyaan.
Teeda kale, baraha bulshada, internetka iyo Hormuudka waxa inta badan laga joojiyey, laakiin shirkado kalaa jiro oo Somtel shirkad la yiraahdo oo internetka loo isticmaala jirto. Lafta ayaa qaadanaysaa, GB ayaa ku shubanaysaa, marka meel walba aad joogtid oo ku isticmaali kartaa. Marka ayaga qaab ay internet kusoo gudbiyaan ma weynayaan. Midda kale, akoonada ee bangiyo fara badana laga xiray ururka Al-Shabaab, laakiin hadda waxaa loo soo dhaadhacay oo hadda laga joojiyey akoono caadiga ka dhex furan bangiyada, sidii Dahabshiil, sida xawaaladaha Amal, sida xawaaladaha caadiga. Bangiya akoono ka dhex furana jiro Al-Shabaab dad lacag ugu aruuriyan, dibadaha lacag ugu soo diraan iyo lacaga dadka shacabka gudaha laga aruuriyo akoono lagu shubaa jiro. Akoonadaasaa la xanibay, iyadoo lacag ay micnaha ku jirto ayaa lagu xanibay. Ilaa dhowr bangi ayaa waxaa laga xiray sheeg in akoonadaas lacagooda ku jirtona sidooda loogu xanibay, dib dambena looma isticmaali karo akoonadaas. Haddii la isticmaalona bangiga dhan ayaa la xiri doonaa. Marka qofku shirkadda intoo taga asagoo socda wuxuu leeyahay akoon u baahna in layga furo shirkadda. Dadka shacabka hadda magaalada Muqdisho jooga way leeyihiin, Salaam Bangiga kamid a akoonka. Marka waxaa u isticmaalaysa sim karkaada u isticmaala, adoo sim karka lacagta ugu ridid, haddana waa kala soo bixi kartaa sim karka. Sida wadamada kale hadda Kenya kale way jirtaa loo isticmaalo KCB iyo maxaa la yirahdaa isheg Equity iyo DTB iyo bangiyaasha loo isticmaalo kale, saasoo kaleeto waa ayagana. Marka saas kuwaas ayaa la xiray oo dhaqaalaha ay ku keydsan jireen. Akoon bangi caadi waa, laakiin bangi weyn oo macnaha ayaga ay lahaayeen ama meesha hadda oo ku yaal oo hadda maanta la xiray ma jiro. Laakiin shalay maanta waxa la xanibay oo akoonadii laga joojiyay dowladda federaalka Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab si gooni gooni ah oo shaqsi ugu qorneed ayaa laga xanibay, Mahado.
Okay, dowladdu hadda maxaa ooga qorshaysan dagaalkan? Waxaad moodaa in uu gobolka Hiiraan xooggiisa la saaray, hase ahaatee dhinacan Shabeellada iyo dhinacan Galmudugba waxaad moodaa inay weli gaabis iyo si lugajiid ah oo u socdo uun xoog badnayn. Qaybtan Xawaadlaha keliyu dagaal ka xoogan yahay, labadan kale maxaa cidiyaha dhulka loogu jiidi? Nimanka maa siday nimankan oola dagaalameen loola dagaalamo oo dagaalka xoog lagu qaado, sifa ay nimanku awoodooda ay ku licifto meelo kale loogu gudbo?
Horta Mahdow, dagaalkan dowladda federaalka Soomaaliya iyo macuusliyada keligeed ma wadi karaan. Dagaalkana qorshihiisa wuxuu yahay waxaa la socda diyaarada wax duqeeyo. Diyaaradaha wax duqeeyo qeybba mar ayay la shaqeeyaan. Hadda waxay la shaqeynayaan gobolka Hiiraan, waatii duqeynta ee ka dhacday Ceel Hareeri, waatii ka dhacday Ceel Qooxle, waatii isheega ka dhacday meesha la yihahda Aadan Yabaal meel u dhow, iyo waxaa la yihahda Masaajid Cali Guud waatay ka dhacday. Marka dagaalku marba meel ayuu ka furan yahay. Diyaaradaha marka meeshaas ay diyaarka u yihiin oo dagaalka lagu qaadayo oo dadka NISA iyo dadka Danab ay kala shaqeynaya ayuu dagaal ka socon karaa. Laakiin dagaal intay ciidamada shacabka iyo ciidamada dowladda iyo dadka shacabka iska qaadaan ee iska weerarayaan ma jiro. Diyaaradaha la socdo dagaalka iyo diyaaradaha isla socdaan. Marka hadda deegaanka Wabxo kaleeto ciidamada Jacfar oo watay 5 kilomitr u jiraan, waana magaalada afkeeda ayayna joogaan. Marka waa inay mar walba diyaaradaha kugu xirnaadaan oo duqeynta la socdaan oo ciidamada intay la egyihiin la socdaan oo sawiro kasoo qaadaan oo la duqeeya. Marka dagaalka saas ayuu ku socon jiray. Gobolka Hiiraan waxaa la shaqeynaya diyaaradaha duqeynta. Haddana Galmudug weli lamay shaqo bilaabin. Marka Galmudug diyaar u noqoto inay dagaalka gasho, diyaaradahana ay la shaqo galaan, ayuu dagaalku soconaya. Laakiin dagaalka keligiis intay ciidamada iska qaadaan meel iska qabsanayan ma jiro, Mahdow. Wararku waxay sheegayaan in markii hadda Hiiraan waa laga soo afjaro, Aadan Yabaal ayaa hadda waxaa leeyahay waxaa kusii socdo ciidamada macusleyda iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhinac ka socdo, dhinacan kalena ciidamada masaajid Caliguud ka tago oo Danab iyo Gorgor ayaa ku socdo. Ayagana labadaas jid ayaa laga geli rabaa, jidka Ceel Hareeri oo kuwaas ay ka imaan doonaan ciidamada oo hogaaminaya ninka la yihahdo Sanbaloolshe iyo Cali Jeete oo kasoo bixi doona dhankaas, iyo kuwan hadda Xaadoole ay hogaaminaya asagana ka bixi doono deegaanka Masjid Cali Guduud. Waxay isugu tegi doonaan meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal. Markii Aadan Yabaal la qabto kadib waa laga sifeeyey. Markaas waxaa loo wareegsan doonaa Galmudug, maamulka Galmudug meelaha la weerari doono Ceelbuur iyo Xardheere, saas ayaa loo jeesan doonaa. Diyaaradahana waa inay masta kula shaqeeyaan. Haddaysan diyaaradaha kula shaqeyn, dagaalku ma socon karo, Mahado.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni oo ka falanqeynahayay ururka Al-Shabaab iyo dagaalada ay saaka kusoo qaadeen deegaanka Qayb. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo ay joogtaan, saasiyo nabadgelyo.